Inuu dejiyo waa diiday, wuxuu dhahay lacagta ubaana aliigada hadhow dadka ka baxi iyo ku jir iyo way dhibayaan, ma fahamta?
Saas waa.
Marka waxay rabtaa in macnaha la gado, ijaar ha dejinay dhaad, wixiisana nadiif waay, dukumentigiisa okay waay. Ahla wasahlan, ninkii raba soo dhawaado. Asalaamu calaykum.
Asxaabta marka nala socda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Ramadaan kariiman leenahay saaxiibadan ugu xiran. Ani Injineer Sokorowaas la joogno. Waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadaha Ceelasha Biyaha. Dhinacani waxaan joognaa adiga 10-ka boos xaafadda laa jirto dhinaca Hormuud Dooraale eh. Injineerka isoo waday, wuxuu i keenay guri meeshaan ku yaalo. Sa had ujeediin kaamirada warkusiin, nuskan boos cabirkiisa 20 10 waaye. Waxa waaye jingad bacweyne, laba qolaa inta ku taalo, laakiin wareegiyaa dumay. Marka waxa waaye beec waaye. Marka waxaa lagu rabaa beeciisana 13,000 iyo heshiis waaye. Marka waxaa rajeynaa insha Allah guriga inaa soo dhaweysay. Waxna liga gadooyna dhulka waaye. Jingad waa ku jirtaa, laakiin dhulka waa wax ugu muhiimsan la gadooyo, dhulka waaye. Marka injineerkaa noo faahfaahinay, isaa warka warbixinna siinay. Injineer, soo dhawooba, warkana sii meeshaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga salaamihiin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaah aafiya, ninkii caafimaad qaban Ilaah u siyaadiyo. Waxaan haynaa dhul oo jeeb gacanta geli eh. Dhulkaas sidiisaba hadda waxaa la gadaa nusbooskan, waxaa la gadaa 13 la gadaa iyo 14 asoo bannaan eh. Marka hadda lamiyeeriga ma banii xisaabin, booskan jeeb gacanta geli waa daruufo jirta awgeeda loo gadoa, maana mala gada leheen. Waxyaalaha qofka bini'aadamka duruufaa geli karta, wax kastoo baahan karaa, saas laajigeeda loo gadoa. Sida beecu ku yahay waa 13,000 oo dhulkaaba la gadoha, dhulka
Xaafadana waa kana.
Dhulkaa la gadoha, maa lamiyeeri lacag la'aan waay. Ha, marka saa laajigeed mishaajna waa kanaa, mishaaj waa ka xaafadda.
Guryahan dabaqa kasoo horjeeda.
Kan dabaqaana.
Guriga meeshaan kusoo wareegno, soo soco cameraman.
Dabaqa camal hataa waa loo dhisi karaa qofka, dabaqa camal hataa waa loo dhisi karaa hadduu u baahdo.
Inta nus kalaa saaran no.
Nus kalaa saaran.
Oo is dhabarka ku hayo.
Marka aad oo weyn, aad oo weyn. Lamiyeeriga xataa cusub yahay, maal lamiyeeriga xataa cusub yahay. Darbi wareega ninka u dhiso, qolyaal ku darsado xataa okay waaye.
Waa ku haystaa.
Waa ku haysta. Xaafadda aadaa loo degan yahay, kor iyo xaafadda waa la degan yahay, waa ujeediin. Waxa waaye dhulkan aad u qiimihiisu u jaban yahay. Qofkii Ilaahay calafkiisa ka dhigo oo qaadanayo, dhulkan waa jaban yahay, ha ka faa'iidaysto.
Inta soo mar.
Waa bir Ramadaan, lacagtaas sideeda waxaa fiican dhulnaa gashtiid. Hadda markii oo waa la dhisaa la dhaho, lix qolaa laga dhigi karaa, shan qolaa laga dhigi karaa, soo saan eh, shan qolaa laga dhigi karaa, lix qolaa laga dhigi karaa.
Nuskan boos.
Haa, qofkii dhib oo duruuf haystane sidiisoo kusoo degaa, derbi wareegaa loo jacburiya as wareegtaa.
Xataa laba ruux waa loo dhisi karaa.
Haa, marka laba ruux, saddex ruux waa loo dhisi karaa.
Laba jid miya? Laba jid miya?
Maya.
Ee haddii uu soo ahaa laba qayb loo dhisaa.
Laga dhisi karaa.
Marka villa hadduu rabana qofka villa ka dhisi karaa. Dhulka keligiisa 13 la gadaay maal dhulkaa wixii la gadaay waa ogtahay.
Dhulkan markiisa hore waxaa la gadaa asigoo faaruq ah 12,000, asoo waxba ku dhisnayn. Hadda maadaama macnaha oo duruuf ay jirto, waxaan rabnaa inaan iska gadno. Marka insha Allah ninkii danka hayso oo dhul raqiis oo dhisan raadinayo, ahla wasahlan. Wax ka maqan waxaa waaye daashkaas oo ayaan hore dabeesha xoog markay dhacaysa oo ka dudume, laakiin intiisa kale okay waaye. Musqushiisa wixiisa daraad waa la qoday, ma fahamti? Marka qofkiisa xataa ijaar inuu dejiyo waa diiday, wuxuu dhahay lacagta ubaana aliigada hadhow dadka ka baxi iyo ku jir iyo way dhibayaan, ma fahamti?
Saas waa.
Marka waxay rabtaa in macnaha la gado, ijaar ha dejinay dhaad, wixiisana nadiif waay, dukumentigiisa okay waay. Ahla wasahlan, ninkii raba soo dhawaado. Asalaamu calaykum.
Asxaabta marka nala socda, macalinkeyga nigu dhiibaa Liibaan la socdo, macalinkii howshaa soo barya la socdo. Marka idinkana usoo ducooya, ana isoo ducooya.
Waa mahadsantahay Sokorow. Waxa waaye adduunka masiibaa ka jirto, dagaalaha ka jiraan, dagaalada Ilaaha naga qabto. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal meel walba ay joogto. Insha Allah muuqaalkaana sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, asxaabta kaleetana la gaarsiiyo. Wixii kaloo macluumaad u baahatay aniga Sokorow oo joogno. Ninkaana waxa waaye Nuur Milkiili, waa wakiilka waaye. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay nabad noogu dhammaato, Ilaahayna muraadkooda asaalintay dalne nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Ramadaan kariiman leenahay saaxiibadan ugu xiran. Ani Injineer Sokorowaas la joogno. Waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadaha Ceelasha Biyaha. Dhinacani waxaan joognaa adiga 10-ka boos xaafadda laa jirto dhinaca Hormuud Dooraale eh.
Injineerka isoo waday, wuxuu i keenay guri meeshaan ku yaalo. Saa hadda ujeediin kaamirada warkusiin, nuskan boos cabirkiisa 20 10 waaye. Waxa waaye jingad bacweyne, laba qolaa inta ku taalo, laakiin wareegiyaa dumay. Marka waxa waaye beec waaye. Marka waxaa lagu rabaa beeciisana 13,000 iyo heshiis waaye. Marka waxaa rajeynaa insha Allah guriga inaa soo dhaweysin. Waxna liga gadooyna dhulka waaye. Jingad waa ku jirtaa, laakiin dhulka waa wax ugu muhiimsan la gadooyo, dhulka waaye. Marka injineerkaa noo faahfaahinaya, isaa warka warbixinna siinaya. Injineer, soo dhawoobo, warkana sii meeshaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga salaamihiin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaahay afiyo, ninkii caafimaad qaban Ilaah u siyaadiyo. Waxaan haynaa dhul oo jeeb gacanta geli eh. Dhulkaas sidiisaba hadda waxaa la gadaa nusbooskan, waxaa la gadaa 13 la gadaa iyo 14 asoo bannaan eh. Marka hadda lamiyeeriga ma banii xisaabin, booskan jeeb gacanta geli waa daruufo jirta awgeeda loo gadoa, maana ma la gada leheen. Waxyaalaha qofka bini'aadamka duruufaa geli karta, wax kastoo baahan karaa, saas laajigeeda loo gadoa. Sida beecu ku yahay waa 13,000 oo dhulkaaba la gadoha, dhulka
Xaafadana waa kana.
Dhulkaa la gadoha, maa lamiyeeri lacag la'aan waay. Ha, marka saa laajigeed masaajidna waa kanaa, masaajid waa ka xaafadda.
Guryahan dabaqa kasoo horjeeda.
Kan dabaqaana.
Guriga meeshaan kusoo wareegno, soo soco cameraman.
Dabaqa camal hataa waa loo dhisi karaa qofka, dabaqa camal hataa waa loo dhisi karaa hadduu u baahdo.
Inta nus kalaa saaran no.
Nus kalaa saaran.
Oo is dhabarka ku hayo.
Marka aad oo weyn, aad oo weyn, lamiyeeriga xataa cusub yahay, maal lamiyeeriga xataa cusub yahay. Darbi wareega ninka u dhiso, qolyaal ku darsado xataa okay waaye.
Waa ku haystaa.
Waa ku haysta. Xaafadda aadaa loo degan yahay, kor iyo xaafadda waa la degan yahay, waa ujeediin. Waxa waaye dhulkan aad u qiimihiisu u jaban yahay. Qofkii Ilaahay calafkiisa ka dhigo oo qaadanayo, dhulkan waa jaban yahay, ha ka faa'iidaysto.
Inta soo mar.
Waa bir Ramadaan, lacagtaas sideeda waxaa fiican dhulnaa gashtiid. Hadda markii oo waa la dhisaa la dhaho, lix qolaa laga dhigi karaa, shan qolaa laga dhigi karaa, soo saan eh, shan qolaa laga dhigi karaa, lix qolaa laga dhigi karaa.
Nuskan boos.
Haa, qofkii dhib oo duruuf haystane sidiisoo kusoo degaa, derbi wareegaa loo jacburiyaa, caws wareegtaa.
Laba ruux waa loo dhisi karaa.
Haa, marka laba ruux, saddex ruux waa loo dhisi karaa.
Laba jid lamiya? Laba jid lamiya?
Ee haddii uu soo ahaa laba qayb loo dhisaa. Marka villa hadduu rabana qofka villa ka dhisi karaa. Dhulka keligiisa 13 la gadaay maal dhulkan wixii la gadaay waa ogtahay.
Dhulkan markiisa hore waxaa la gadaa asigoo faaruq ah 12,000, asoo waxba ku dhisnayn. Hadda maadaama macnaha oo duruuf ay jirto, waxaan rabnaa inaan iska gadno. Marka insha Allah ninkii danka hayso oo dhul raqiis oo dhisan raadinayo, ahla wasahlan. Wax ka maqan waxaa waaye daashkaas oo ayaan hore dabeesha xoog markay dhacaysa oo ka dudume, laakiin intiisa kale okay waaye. Musqushiisa wixiisa daraad waa la qoday, ma fahamti? Marka qofkiisa xataa ijaar inuu dejiyo waa diiday. Wuxuu dhahay lacagta ubaana alii gada, hadhow dadka ka baxi iyo ku jir iyo way dhibayaan, ma fahamti?
Saas waa.
Marka waxay rabtaa in macnaha la gado, ijaar ha dejinay dhaad, wixiisana nadiif waay, dukumentigiisa okay waay. Ahla wasahlan, ninkii raba soo dhawaado. Asalaamu calaykum.
Maya Asxaabta marka nala socda, macalinkeyga nigu dhiibaa Liibaan la socdo, macalinkii howshaa soo barya la socdo. Marka idinkana usoo ducooya, ana isoo ducooya.
Waa mahadsantahay Sokorow. Waxa waaye adduunka masiibaa ka jirto, dagaalaha ka jiraan, dagaalada Ilaaha naga qabto. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba ay joogto. Insha Allah muuqaalkaana sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, asxaabta kaleetana la gaarsiiyo. Wixii kaloo macluumaad u baahatay aniga Sokorow oo joogno. Ninkaana waxa waaye Nuur Milkiili, waa wakiilka waaye. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay nabad noogu dhammaato, Ilaahayna muraadkooda asaalintay dalne nabadgelyo.